Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhowaada barnaamij gaara. Xisbiga haatan talada dalka ayaa ee Kulmiye ayaa dhoolatus ballaadhan ka sameeyey caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay isaga kala yimaadeen xaafadaha waaweyn ee koobsato magaalada Ceerigaabo, iyadoo ugu dambeyntiina ay isugu soo xaroodeen xarunta xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadani ballaadhan goobjoog ka 21-ka musharax ee loolanka adag uga qayb qaadan doona xisbiga haatan talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana kumanaano ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ugu dambeyntii soo buux dhaafiyeen fagaaraha xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Aayadaha Qur-aanka Kariimka kadib waxaa madashaasi kala hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Cawad Faarax, ayaa waxaana u dhacday munaasabadii sida tan.
وصلى الله على أشرف خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa oo u mahadnaqayaa oo aad iyo aad u salaamaya salaan kaliya laaba dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee awoodda iyo baaxadda badan baan salaamayaa dhammaan Somaliland. Waxaan gaar u salaamayaa taageerayaashan hor iyo hor tuban ee reer Ceergaabo. Waxaan idiin sheegaynaa, waa tii garoonkii laysu diidey oo la joojay oo komishanku uu yidhi ha lagu wato goobaha. Way noo saamixi weyday inaannu dadka yaga goob qura isugu keenno taageerayaashayada. Waxaannu u qaybinay 8 goobood oo sidan oo kale ah ayaannu dadka u kala qaybinnay oo aannu qaybaha ka dhignay. Qodobka koowaad waxaan idiin sheegaynaa, walaal, waxaannu rabnaa isbeddel dhabi inuu ka dhaco dawladda hoose. Dawladda hoose waxaynu rabnaa dad dadka wax u qabanaya oo horumarkooda ka hadlaya oo aayahooda ka hadlaya, laakiin ma noqonayso dawladda hoose meel dhufaysa oo la soo galo oo xarun dhufaysa laga dhunto. Waxaannu ka dhigaynaa xarunta dawladda hoose xarun maamul oo soo dhowaysa ubadka, dhallaanka, hooyada, waxbarashada, nabadgelyada intaba lagaga shaqeeyo baannu ka dhigaynaa oo ay xildhibaanadu ballan qaadayaan. Walaalayaal, waxaa ogtihiin in berigii dhaweyto Ceelaf Weyn, in berigii dhaweyto uu Daahir Riyaale yidhi biyo waa loo waayey, waataa laga soo saaray berigii cilmigeedaanay hayn. Dadka reer waxaan u sheegaynaa, haddeerna riiggii labaad waxaannu ka qodi doonnaa degmada Yufle oo laga samaynayo ceel weyn. Waxaannu rabnaa inay dadku wax qabsadaan, dawladduna la qabato. Sidaa aawadeed waxaannu jecel lahay dadka inay wax qabsadaan, dawladduna ku taageerto.
Isla kii garab taagi doonaa walaal, isla kii garab taagi doonaa walaalayaal, inaannu wax idiin qabanno, waxqabad daacada oo cadaalad ah oo cadaaladu ku dheehan tahay oo daacada oo xisaabtan leh ayaannu insha Allahu tacaala idiin qaban doonaa, isla kii garab taagi doonaa. Sidaa darteed hadalka dheerayn maayo walaalayaal. Waxaan ku soo koobayaa iyadoo xildhibaano badan ay iga dambeeyaan, goobta oo xilli qorax kul ay tahay. Waxa weeyaan mar labaad waxaan idin leeyahay waan ku salaamayaa, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, waxay odhan jireen murashaxiintii barigii hore, baddaasaanu yaanu macaan ka dhigaynaa. Haddii aan ku guulaysto biidni illaah, dadkaygan qurbaha ka yimi waxaan ku daacsannahay dadka dalka joogi jiray. Waxaanu nahay muwaadiniin dhaba. Muwaadinnimada waxa yaqaana ninka dabadda joogi jiray. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi Carbeed, arfac arfac qadamak, arfac qadamak, cagahaaga kor uga qaad dhulka aad taagan tahay.
Waan fiilgareeyey ka aan ka bixin dalka, waxba kama yaqaan muwaadinnimada, waxba ka garan maayo. Run baan idiin sheegayaa, waxaan ahay muwaatin 35 sannadood waxaan joogay dabadda Khaliijka, 25 Cadan baan joogay, waa 60 iyo waxoogaa aan joogay dalka hooyo. Marka haddii aan xilka aan ku guulaysto, musuqmaasuquna wuu nagu yaraya dadkayga dabadda ka imaataa. Marka waxaan idin ballan qaadayaa daacadnimo iyo muwaadannimo iyo walaalnimo oo aan shilin meel ku bixin.
Isbeddel muuqda oo dhinac nadaafadeed, dhinac horumarineed, dhinac tacliineed, dhinac caafimaad, dhinac environment aanu wax ka qabanno ayaanu u soconnaa. Walaalayaal, waxaan jeclahay in badan baynu wada hadlaynay, haddana dib baynu wada hadli doonnaa. Inaynu mar cabaar suuqa soo yaro marro ayaan ku talin lahaa, oo innagoo rabash samaynayn iyo dhibaato aynu mar soo yaro wareegno.
Rag badan ayaa tartanka ku jira oo xisbiyo kale ah, saaxiibbada kubadda ciyaaraya ee naadiyada kale ciyaaraya. Waxa looga baahan yahay hadal ummadda u soo dhoweeya ee mid ka fogeeya looma baahna. Xabad baan ridayaa iyo dagaal iyo looma baahna. Marka qolyaha cusub ee naadiyada tartamaya iyaga waxaan leeyahay, dadweynuhu isagaa garsoora, hadal wanaagsan oo aan ka nixin maatooyinka oo maqashiinin waxbaan laynayaa iyo waxbaan dilayaa aan la nimaadno ciyaarta gobol, ciyaarta garoonka. Taasaasaan leeyahay. Fariintayda labaad waxaan halkan u marinayaa oo hambalyo u dirayaa xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Madaxweynaha waxaan leeyahay, sidaa aad u aragto xisbiga iyo xukuumadduba waxay ka dhisan yihiin oo xoog ka yihiin meelaha ka fog gobo Hargeysa, meelaha ka fog baa dawladdu xoog ka tahay. Waxaannu leenahay dawladdu nabadgelyada madax dhaqameedku wado ee ummadda ka soo dhex socota ha ka soo qayb galeen, nabadgelyada ha ka soo qayb galeen baannu leenahay. Madaxweynow, xukuumaddii adigana waa kaa timi, annagana nama soo gaadhin. Waxaannu leenahay nabadaynta gobollada ha laga soo qayb galo, ummadda dhiiggeeda wax ka qabta oo dhex gala baannu leenahay. Guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi oo saaxiibkaya waxaan leeyahay, kalsooni ku qab, inkastoo aad dhowr jeer wax nagu soo tuurtuurtay, sida fiican baannu u qaadanaynaa. Sanaag waa kuwaas, waa ismuujiyeen, kalsooni ku qab. Isagana waxaannu leenahay waxba ha naga maagin cududda dadka ku raacsane xisbiga Kulmiye. Telefishinkaad ka aragtaa, isagaa ii markhaatiya, saw sidaa ma aha? Intaa markaan ka baxo, waxaan hambalyo gaara u dirayaa, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka iyagoo ikhtiyaarkooda ku soconaya ilaa maanta cadceedda noo taagnaa sidaas samaynaya. Waxaannu idin leenahay, waxa aad samayseen abaalkeeda idinma marin karno, laakiin aniga iyo bahda ila socotee musharaxiintaahiba waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaad shaqo heshaan, inaad gamcaa isqabsataan, in colaaddu yaraato, inaannu nabad idinkala shaqayno iyo waxa aad doonaysaan. Sidaasaa inoo ballana. Waxaan rabnaa intaa maanta samayseen oo codkiina raaco si aannu wax idinku qabanno.
Taageeray musharaxiinta xildhibaanada ee la sharaxan mahad baan u soo jeedinayaa. Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Gobolka Sanaag isbeddelka ka dhacay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera kama u dhicin, laakiin Ceergaabo haddeer waxay u baahan tahay isbeddel.
Nin walowba waa inaad yacni dadaal samaysaa, waraaqda xurida shirka hebel hebel odhan maayo, laakiin madanta meesha isugu timi ee Kulmiye, kulli ahaan iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, madaxda, musharaxiinta, waa salaamatihi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay maalinta codka sidaa noo siiyo codka. Fadlan waxaanu idinka codsanaynaa saa maanta u soo baxdeen inaad noogu soo baxdaan maalinta codka. Marka labaad, waxaan taageerayaashayda gaarka u sheegayaa serial lambarkayga oo ah 321, Mustafe Maxamuud Cali. Aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo
Dhammaan taageerayaashayda, dhammaan taageerayaashayda, sida sharafta badan ee qiimaha badan ee qaayaha leh ee ay iisoo ii taageereen, ii soo dhoweeyeen, iigu soo baxeen, waxaan leeyahay weli lama gaadhin, weli waxaynu maraynaa meel dhow baynu weli ka tumaynaa. Maalintaa dambe ee codka waxaannu jecel lahay inaad sidaad maanta noogu soo baxdeen oo cududiinna noo siiseen maalintaana ii siisaan ayaannu maantaana diyaar. Waarsoo sidaa kumaynu ballamin.
Raxmaan, waxaan mar kalena Ilaahay ka baryayaa, anigoo ah musharaxa la yidhaahdo Qaydiid Yuusuf Diriir, nambarkayguna yahay 316. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in sidii khayrna Allayna garansiiyo. Marda kalena waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland 316 in la codeeyo.
Daawadayaal, taasina waxay ahayd ciyaarta caanka ee loo yaqaano Ceerigaabaawiga, taasi oo inta badan ay caan ku yihiin shacbiweynaha ku dhaqan magaaladani Ceerigaabo ee xarunta u ah gobolkani Sanaag. Daawadayaal, markay munaasabadaasi soo afmeermatay, waxay socod maasha taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku gaashaaman calanka Somaliland iyo calanka gaarka u ah xisbiga Kulmiye isugu jira midabada cagaarka iyo huruudda iyo lambarada iyo boorarka iyo halkudhigyada ay ku qoran yihiin musharaxiinta loolankan ee adeegay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ka qayb qaadan doona ay ku soo mareen shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee dhowaan telefishinada ka caanbaxay ee magaalada Ceerigaabo. Daawadayaal, tan iyo intaynu barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, waa Cabdinaasir Khaalid Siciid Fantastic iyo weliba sawir qaadistii Haaruun Macruuf. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano.